Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina wa sayidina wa xabiibina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wataabiciina lahum biixsaani ila yowmi addiin, wasalama tasliima kasiira. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Biidni illaahi tacaala, maanta oo ay inoo bilaabmayso dowradii dowlatu lbinaa'i alcilmiy qeybteedii sanadkii labaad dhacday, waxaynu biidni illaahi tacaala aynu maanta furfuranaynaa maadadii naxwaha ahayd. Soomaalidu waxay yidhaahdaan goor gaaban hadalkeedna gaaban. Maadaama oo wakhtigu kooban yahay xilliga dowladda la dhiganayo, xagga maalmaha marka laga eego iyo marka laga eego xiisaduhu inta ay ku jaan go-an yihiin, si kooban baynu akhriyi doonaa insha allahu tacaala. Kitaabka waxaa la yidhaahdaa Dawqu Tulaab fii Cilmi Alicraab. Waxaynu insha allahu tacaala bilaabaynaa kitaabka Dawqu Tulaabi fii Cilmi Alicraab. Kitaabkan waa kitaab runtii aada u qiimo badan, qofka bilowga ah aada u kaalmaynaya. Waxaynu insha allahu aynu ka horeysanaynaa kitaabka dhowr qodob, innagoo carabka fududaynayna. Qodobka koowaad waa inaad ogaataa naxwuhu inuu yahay cilmi aada u muhiim ah. Haddii qofku naxwaha aanu garanaynin, waxaa meesha ka baxaya fahamkii uu fahmayey kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkeenna laftiisu inuu naxwuhu muhiim yahay wuu inoo tilmaami doonaa. Marka waa inaad ogaataa naxwuhu inuu yahay cilmi lagama maarmaan ah, lafdhabar oo ah shareecada Islaamka barashadeeda. Sheikha kitaabka qoray waxaa la yidhahdaa Moxamed ibnu Axmed ibnu Cabdilqaadir ibnu Bakrin Alxifdi raximahu llahu tacaala. Xilliga uu dhashay xoogaa culammadu way ku yaraa aragti duwan yihiin, aragtidoodu way ku kala duwan tahay. Qaar waxay tilmaameen 1178dii hijiriyada inuu dhashay, qaar xilligaa xilli ka dambeeyey oo muddo badani aanay u dhexaynin, 1176dii ayay qaarna tilmaameen. Waxaan u jeedaa 1176dii bay qaarna tilmaameen. Xilliga uu dhintay kitaabkeenna xaggaa sare waata kaga qoran waa 1237dii. Culammadii uu wax ka bartay waxaa ka mid ahaa aabbihii oo la odhan jiray Axmed ibnu Cabdilqaadir. Kutub badan buu qoray, waxaa ka mid a kitaab la yidhaahdo Darajaat Asaacidiin ilaa Maqaamaati Almuwaxidiin iyo Annafaxaat Alcambariya fi Lkhutabi Almimbariya iyo kitaabkeennan aynu dhiganayno. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, faina alnaxwa min alculuumi alnaaficati almutadaawalati qadiima waxadiida, wabihi tucrafu macaani alkalaam, wayufhamu bihi kitaabu allahi wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, wayufhamu bihi kitaabu allahi wa sunnatu rasuulihi calayhi asalaatu wasalaam, wa huwa lilculuumi kalmilxi lilطacaam. Wayuxkaa ana awala man takalama fiihi biاltadwiini Caliyu bna Abi Taalibin karama allahu wajhahu fi ljanna, huma Abulaswadi Addu'ali. Alxamdu mahad dhammaanteed, bismi illaahi magaca Ilaahay, alraxmaani Allaha ku tilmaaman naxariista guud ee gaal iyo muslimba adduunyadan korkooda ugu naxariista, alraxiimi ku tilmaaman naxariista gaarka ah ee dadka mu'miniinta sida gaarka aakhira ugu naxariista, magaciisa ayaan ku bilaabaya. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay oo rabbi alcaalamiina caalamka oo dhan Rabbigood ahaaday. Waasalaatu naxariis weynayn iyo qadarini ay weheliso, iyo wasalaamu nabadgelyo, calaa sayidinaa mudanaheennii korkiisa ha ahaato, Muxammadin Muxamed, iyo wa aalihi nebiga ehelkiisii, iyo wa saxbihi asxaabtiisii, ajmaciina xaal ay yihiin dhammaan. Wa bacdu intaa dabadeed, fa ina annaxwa naxwuhu min alculuumi annaaficati wuxuu ka mid yahay cilmiyada waxtarka leh ee almutadaawalati culammadu ay gacan geliyeen ee bimacnaa ay ka shaqeeyeen, qadiiman xilli hore iyo wa xadiidan xilli dambaba. Wa bihi sababtiisa ayaa tucrafu lagu gartaa macaani alkalaam ujeeddooyinka hadalka. Macnan waa ujeeddo, macaani alkalaam waxay noqonaysaa ujeeddooyinka hadalka, isagaa lagu gartaa. Wa yufhamu waa lagu fahmaa, bihi isaga waxaa lagu fahmaa, kitaabullaahi kitaabka Ilaahay, wa sunnatu rasuulihi calayhi asalaatu wasalaam iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa huwa isagu lilculuumi cilmiyada iyo aqoonaha kalmilxi mithlu lmilxi sida milixda oo kale ayuu u yahay, liltacaami cuntada ay u tahay. Wa yuxkaa waxaa la sheegaa anna awala man takallama fiihi ciddii ugu horreysay ee naxwaha ka hadashay oo bitadwiini kaga hadashay diiwaangelin iyo qoris, Caliyu bna Abi Taalibin inay tahay ciddaasi Cali bin Abi Taalib, karama allaahu Ilaahay ha maamuuso, wajhahu wejigiisa, fi ljannati jannada dhexdeeda Ilaahay ha ku maamuusee. Huma dabeetana Abulaswad Addu'aliy. Sheikhu raximah llahu tacaala wuxuu ka bilaabay albasmala, bismi illaahi araxmaani araxiim. Shayga muhiimka ana waxaa sunno ah in lagu bilaabo bisinka, sidaa daraaddeed buu sheikhu ugu bilaabay raximahu llah, isagoo ku dayanaya kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo kitaabka qur-aanka ah marka laga soo bilaabo suuratu alfaatixa bisin baa ugu horeeya. Suurad kasta oo qur-aanka ka midana bisin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka horreysiiyey, ilaa mooyaane suuratu Baraa'a. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayadana waxaa ku sugan waraaqaha muhiimka ah iyo fariimaha inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bisinka odhan jiray qora. Wuxuu ka dambaysiiyey mahadinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mahadinayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh, waasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed. Markuu Ilaahay mahadiyey wuxuu ku xigsiiyey inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyo oo uu salaamo. Salliga nebiga iyo salaantana waa inaan la kala reebin, sidaasaa fiican. Ilaahayna wuu israaciyey martabadda Ilaahay iyo martabadda nebiga, maadaama martabadda Ilaahay ay sarrayso ayuu tii nebiga sala allahu alay waslam dambaysiiyey. Nebiga wuxuu ku saliyey ehelkiisii mu'miniintaha iyo saxaabadiisii dhammaan. Intaa dabadeed wuxuu yidhi: wa bacdu, Ay wa bacda alxamdi lilaahi wasalaati wasalaami calaa sayidina Muxamedi waaalihi wa saxbihi. Intaa markii aan Ilaahay mahadiyey, nebiga aan ku saliyey iyo saxaabadiisii iyo ehelkiisii dhammaan, faina alnaxwa min alculuumi annaafica. Naxwuhu wuxuu ka mid yahay, buu yidhi, aqoonaha faa'iidada leh ee qofku uu ka gaadhayo faa'iido ee almutadaawalati qadiiman wa xadiida. Almutadaawala waxaa loo jeedaa ay culammadu ku mashquuleen ee ay qoreen ee ay kala barteen ee ay kala faa'iidaysteen xilli hore iyo xilli dambaba. Faa'iidooyinkiisii ayuu sheikhu raximah llahu tacaala halkan uu ka galay. Laba faa'iido waaweyn ayuu inoo sheegay. Faa'iidada koobaad, wa bihi tucrafu macaani alkalaam, isagaa lagu garanayaa macnayaasha hadalka. Hadalka ujeedkiisa waxaad ku garan kartaa naxwaha, waayo wixii markaad aragto siduu isu saaran yahay macnihii baa kuu soo baxaya. Waa faa'iidada koobaad. Alkalaamna waxaa loo jeedaa alkalaamu alcarabi, hadalkii carbeed. Wa yufhamu bihi kitaabu ullahi wa sunnatu rasuulihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu fahmayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka luqadii carbeedna si guud baad ugu fahmaysaa, waxaanad ku fahmaysaa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaguna hadalkii carbeed bay ka mid yihiin, laakiin wuxuu u gaar yeelay maadaama oo ay yihiin shayga loogu talagalay naxwahan in lagu fahmo ee ugu muhiimsan. Marka qofka doonaya inuu luqadii carbeed barto, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu fahmanaa, waxaa looga baahan yahay inuu naxwaha uu ku dadaalo. Culammadu waxay yidhaahdeen oo ay sheegeen culumta carabiyada ee dhowr iyo tobankaa afar baa ugu muhiimsan: waa naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada iyo adabka. Taana waxay yidhaahdeen carabtu waxay ku hadashaa waa laba shay midood, inuu yahay waxaasi kelmad iyo inuu yahay jumla, imaa kalima wa imaa kalaam ama jumla. Hadalku hadduu yahay kelmad, laba meelood in laga eego ayaa loo baahan yahay kelmaddii, min jihati almacnaa wa min jihati almabnaa. Kelmadda macnaheedii waa loo baahan yahay, waxaa kaloo loo baahan yahay sidii loogu dhawaaqayay. Kelmadda macnaheeda waxaa kaa caawinaya aladab alcarabi. Kelmadda sidii loogu dhawaaqayeyna waxaa kaa caawinaya cilmu tasriif. Haddii uu kelmad ka badan yahay waxaasi, laba isagana laga eegaya, min jihati almacnaa wa min jihati almabnaa. Xagga macnaha iyo ujeedka. Macnaha iyo ujeedka waxaa lagu bartaa qayb ka mida balaaqada oo cilmulmacaani ayaad ku baranaysaa. Qaabka hadalka laysu raacinayana waxaa lagu baranayaa naxwaha. Marka muhiimad weyn ayay leeyihiin. Haddii aanad naxwaha garanayn, waxaa dhici karta kelmad aada xarakadii ka beddeshay inaad dembi weyn ku dhacdo. Hadal gaalnimo isu beddelayaa laga yaaba inaad ku hadasho. Meel fadxaysnayd ama kasraysnayd oo aad beddesho ayaa waxay keenaysaa macno khatara. Hal tusaale ayaynu soo qaadanayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu beri ka yahay gaalada, warasuuluhu barii'un min almushrikiin ayuu macnuu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisuna wuxuu beri ka yahay mushrikiinta. Haddaad tidhaahdo warasuulihi, waxaa soo baxaya macno khatara oo wuxuu noqonayaa Ilaahay rasuulkiisa iyo gaalada labadaba beri buu ka yahay, waayo waxaad ku cadaftay mushrikiintii. Ereygaasi markaa macno weyn buu keenay. Hadda waa kasro, ogow. Wa huwa lilculuumi kalmilxi liطacaam. Naxwuhu Cilmiga wuxuu uga dhigan yahay iyo aqoonta kala duwan ee diinta sida milixdu cuntada ay u tahay. Laba macnoba waa lagu macneeyey hadalkan. Horta hadalkan waxaa laga sheegay culammadii hore qaar ka mid ah oo imaam la odhan jiray Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi ayaa laga sheegay, oo culammada qaar ay tilmaameen inuu isagu ugu horreeyey hadalkan wax yidhaahda. Naxwuhu wuxuu uga dhigan yahay culumtii kala duwanayd sida milixdu ay u tahay cuntada. Waxay culammadu yidhahdeen naxwaha waxaa lagu shabahay milixda laba weji. Kow, cuntada milixda haddii laga daayana way xumaataa, haddii lagu badiyo intii loogu talagalay lagaga badiyana way xumaataa. Naxwuhuna waa saas oo kale. Haddii hadalku uu noqdo bilaa naxwe, hadalkii carbeed waa fasahaadaya. Haddii qofkii uu ku mashquulo oo uu ka dhigo miduu wakhtigiisoo dhan uu geliyo, taasina waxay noqonaysaa fasahaad bay keenaysaa. Dhexdhexaad baa loo baahan yahy. Waxay kaloo yidhaahdeen oo wejiga labaad uu yahay hilibka marka neefkii la qalo ee la saafo, marka la doonayo in dib loo dhigo oo muddo kadib la isticmaalo, milix baa lagu daadiyaa. Milixdaasi waxay ka ilaalinaysaa inuu xumaado. Naxwahani wuxuu ka badbaadinayaa hadalkii inuu kaa xumaado. Sida hilibkaa halkaa la dhigay ee bilaa milixdaahi u qurmayo ayuu hadalkaagiina fasahaad iyo waxa weeyaan kharaab noqonaya. Marka waa in la iska hagaajiyaa hadalka insha Allah. Wa huwa lilculuumi kalmilxi liلطacaam. Wayuxkaa ana awala man takalama fiihi bitadwiini. Waxaa la sheegaa ciddii ugu horreysay ee naxwaha ka hadashay bitadwiini buu yidhi shiikhu, diiwaangelin iyo qorin ciddii ugu horreysay ee kaga hadashaa waxaa la sheegaa inay tahay Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Bitadwiin wuxuu ugu qayday laa bilisticmaal, ma aha naxwaha isticmaalkiisa inay ugu horreeyeen. Carabtu waxay naxwaha ugu hadli jirtay si saxa, laakiin ciddii ugu horreysay wax ka qorta Cali bin Abi Taalib ayaa ugu horreeyey ayaa la yidhi. Waxaana ku xigay Abulaswad Addu'ali oo taabici ah. Karama allaahu wajhahu, Ilaahay wejigiisa ha maamuuso oo fi ljannati, jannada dhexdeeda ha ku maamuuso. Cali bin Abi Taalib oo qura in lagu gaar yeelo waa laga fiican yahay. Karama allaahu wajhahu haddaad tidhaahdo Cali bin Abi Taalib karama allaahu wajhahu waad u ducaysay, laakiin in lagu gaar yeelo culamada qaar waxay idhahdeen laga fiican. Waa inaad saxaabada oo dhan ku allaalo kaa doonto aad tidhahda karama allahu wajhahu, laakiin sida caanka culammadu waxay u isticmaalaan saxaabada ataradi radia allaahu canhu ama radia allaahu canhu. Ilaahay jannada dhexdeeda ha ku karaameeyo oo ha ku maamuuso. Abulaswad Addu'ali ayaa ku xigay oo taabici ah. Abulaswad Addu'ali Dhaalim ibnu Camrin ayaa la odhan jiray. Ismuhu Dhaalim walaysa bidaalim. Magaciisa Daalim baa la yidhahdaa, daalimna mu ahayn, magaciisunbaa saasa. Waa Dhaalim ibnu Camrin ibnu Sufyaan ibnu Jandal. Wa huwa naxwuhu fi luqati, xagga luqadda carbeed marka laga eego iyo macnaha ereygan uu leeyahay, bimacna shadri, wuxuu ku yimaadaa macnaha ashadri oo macnaheedu uu yahay qayb, iyo walmithli shayga wax la mid ah, iyo walqasdi qasdiga shay loo qastiyo oo lagu talagalo, iyo waqayri dalika taa wixii aan ahayn. Ereygan annaxwu macnayaal buu leeyahay luqadda carbeed. Macnayaashii qaar ka mida buu sheikhu raximah llahu tacala halkan inoogu sheegay. Saddex ka miduu inoo tilmaamay. Ka koobaad waa ashadru, waa shayga qayb ka mid ah. Ka labaadna waa almithlu, shayga wax shabahaya. Ka saddexaadna waa qasdi, shaygaa loo qasdinayo. Si kooban baynu insha allahu tacaala u tilmaamaynaa. Ilaa toddoba macno ayaa ugu caansan. Linaxwi sabcu macaanin qad atat luqatan jamactuhaa dimna beytin waaxidin kamulaa qasdun wamithlun wamiqdaarun wanaaxiyatun nawcun wabacdun waxarfun faxfad ilmuthulaa. Laba beyd baa lagu kulmiyaa. Sheikh la odhan jiray Daawuudi baa wuxuu yidhi naxwuhu wuxuu leeyahay toddoba macne ereygaasi. Linaxwi sabcu macaanin qad atat luqatan jamactuhaa dimna beytin waaxidin kamula. Hal beyt baan kugu ururiyu yidhi. Ka koobaad waa qasdun. Maxaad odhanaysaa? Naxawtu beyta Caliyin, Cali gurigiisii baan u qastiyey, ay qasadtu ilayhi. Ka labaadna waa milun, maxaad odhanaysaa? Zaydun naxwu lqamar, ay mithlu lqamar. Macnaha saddexaad waa qiyaas, miqdaar. Maxaad odhanaysaa? Zaaranii naxwu alfi rajul, ilaa 1000 nin baa soo booqday, ay miqdaaru alfi rajul. Annaaxiya la yidhaahdaa dacalka. Waxaad odhanaysaa jalastu fii naxwi daar, ay calaa naaxiyati daar, guriga dhinaciisii kale ayaan fadhiistay. Waxaa ka mida macno ah nooc. Waxaad odhanaysaa alcajwatu naxwun min atamri, ay nawcun min atamri. Qayb ka mida ayuu macnihiisu noqdaa xilliyada qaar. Akaltu naxwa samakati, ay bacdahaa, dacal buu noqdaa. Waqaftu naxwa daari, ay tarfahaa, dacalkeeda kale ayaan istaagay. Wa gaayatuhu, gaayadiisa iyo yoolkiisu waxa weeyaan, may waxaa ka horeysa, wa fi listilaaxi, xagga istilaax ahaana, maa kii weeye yucrafu bihi lagu garto axwaalu lkelimati, xaaladaha kelmadda, waa kelmadda carbeede, binaa'an xagga dhiska iyo mabninimada, iyo wa icraaban xagga icraabka. Binaa iminka waxaa loo jeedaa kelmaddii inay noqoto waxaan dhaqdhaqaaqayn, sida waxa la dhisay aanu u dhaqdhaqaaqin. Kelmaddu markay tahay mabniga ma dhaqdhaqaaqdo. Marka waa cilmi lagu barto kelmadda carbeed aakhirkeeda, ayadoo la eegayo ma mabni baah mise waxa weeyaan waa mucrab. Hadduu noqdo mucrab maxaa lagu icraabay? Hadduu yahay mabni maxaa lagu bineeyey? Wa fi listilaaxi maa kii weeye yucrafu lagu garanaya bihi isaga axwaalu lkelimati, xaaladaha kelmadda, binaa'an wa icraaban. Waxaa loo jeedaa axwaalu awaakhiri alkelima, kelmadda aakhirkeeda xaaladeeda ayaa waxa weeyaan lagu daraaseeyaa. Waxaynu arki doonaa insha allahu tacaala, dib baynu u dhiganaynaaye, aakhirkaasi laba nooc buu noqdaa: aakhir la yidhahdo xaqiiqi iyo aakhir la yidhaahdo xukmi. Wa gaayatuhu, gaayadiisa iyo yoolka laga gaadhayaana, macrifatu kitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh wasalam, waa garashada la garto kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Wa haadihi nubdatun mukhtasara. Wa haadihi tan adiga ku hor taallaa, nubdatun qayb weeye iyo go' mukhtasaratun la soo koobay, jiddan aad iyo aad loo soo koobay, oo fii macrifati kelimaatin ku saabsan garashada la garto erayo, erayadaas oo minhu cilmiga naxwaha ka mid ah, erayadaas oo mushtahiratin caan ah, erayadaas oo yaqbuxu ay fool xun tahay bil insaani qofka ay ku fool xun tahay jahluhaa, aqoon darrida waxa weeyaan aan la garanayn. Qofku haddaanu naxwaha garanayn foolxuma kama maqna. Haddaad aragto iminka qof dee xaaladdiisu aan isku hagaagsanayn oo kabala, oo hadduu doono shaadhkiisu xagga badhankii ugu horreeyey kii ka dambeeye isku xidhay, soo khatar maaha xaaladdiisu? Oo madaxii barh xiiray oo barh timihii la baxay, oo waxaa la odhanayaa waa la dhibsanaya. Sida qofkaa loo dhibsanayo ayaa hadalkaaga loo dhibsanaya haddii aanad naxwo aqoon. Man faatahu naxwu fadaka alakhrasu, wa fahmuhu fi kuli cilmin muflisu, wain yunaadir fahuwa almaqduucu, waqadruhu bayna alwaraa mawduucu, laa yahtadii lixikmatin fi dikri, wma lahu min qaamidin min fikri. Nin baa wuxuu yidhi: man faatahu naxwu fadaka alakhrasu, qofka naxwuhu dhaafay waa midaan hadalka aqoon, qof bilaa hadala ayuu la mid yahay. Wa fahmuhu fi kulli cilmin muflisu, fahamkiisa cilmi kastana caydh buu ka yahay. Wain yunaadir fahuwa almaqduucu, hadduu cid la doodana waa la jarayaa oo waa laga adkaanaya. Wa qadruhu bayna alwaraa mawduucu, qadarkiisuna dadka dhexdooda waa liitaa. Laa yahtadii lixikmatin fi dikri, xikmad ku hanuuni maayo. Wamaa lahu min qaamidin min fikri, shay qarsoonna kuma fekeri karo. Marka iska ilaali inaad noocaa noqotid.
Ereyadaasoo yaqbuxu ay foolxun tahay bilinsaani qofka jahluhaa aqoon darrideedu ay ku foolxun tahay. Khusuusan ay akhusu khusuusan waxaan gaar yeelayaa taaliba alcilmi, qofka cilmiga raadinaya, bimacnaa taaliba alcilmi sharci, iyo wanaadira qofka eegaya fi lkutubi kutubta eegaya ee fiirinaya, iyo walmumliya laha ka akhriyaya ee culammada ku dul akhriyaya. Lagama maarmaan bay u tahay naxwaha inuu garto oo uu fahmo ee uu akhriyaya. Liyakhruja si uu uga baxo, liyakhruja waxay muhiim ugu tahay dheh si uu qofkaasi uga baxo min alwaciidi goodiga ku soo arooray fii man qaala kii ka yidhi cala nabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam maa lam yaqulhu, waxaanu nebigu odhan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man yaqul calaya maa lam aqul falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka iga yidhaahda waxaanan odhan, naarta halkuu ka degaya ha diyaarsado. Dee xadiiskii kasta haddaad qaladid oo wixii nebigu yidhi waxaan ahayn macnuhu soo baxo, khatar baad u noqonaysa arrintaas. Liyakhruja si uu uga baxo min alwaciidi goodigii fii mankii ku soo arooray qaala cala nabiyi nebiga ka yidhi sala allahu calayh wasalam maa aladii kii lam yaqulhu nebigu aanu odhan. Faqad aftaa way fatwoodeen bacdu alculamaa'i, culammada qaar ka midi waxay fatwoodeen anna daalika arrinkaas yadkhulu inuu soo gudagelayo xataa fii alfaadi alxadiid, ilaa iyo ereyada xadiidka, iyo wa taxriifi almansuubi in la bedelo shaygii nasbisnaa oo ila almarfuuci mid rafcisan loo bedelo, iyo wa cagsihi cagsigiisa. Man khashya alraxmaana bilgaybi wa jaءa biqalbin muniib. Man khashya araxmaana, haddaad Alraxmaan rafciso macno khataraa soo baxaya, marka waa inaad iska jirtaa. Iyo wanaxwi dalika. Wa haadaakani awaanu libtidaa'i, xilligii bilowga weeye. Halkaa wuxuu ka bilaabayaa sheikhu raximah llahu tacaala kitaabkii. Alkalimatu qowl mufradu wudica limacnaa, walkalimu qowl murakab lam yatima bihi almacnaa, walkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu, wa aqsaamu alkalaami ismun wa ficlu wa xarfun walaa raabica laha. Falismu kulu daat, walficlu xarakatuha, walxarfu maa laysa bidaatin walaa xaraka. Maadaama oo naxwuhu uu ku saabsan yahay hadalkii carbeed, sidii looga ilaalin lahaa laxniga iyo qaladka, waxaa loo baahan yahay hadalkii carbeed in la ogaado. Saddex arrin ayuu halkan sheikhu raximah llahu tacaala uu kaga hadlaya oo ugu horreysiiyey. Ka koobaad waa alkelima. Af Soomaaliya waxay ku noqonaysaa erey, waa ereyga carbeed, iyo alkelim wax la yidhaahdo oo noqonaya erayo aan faa'iido keenayn iyo dheef, iyo alkalaam oo macnaheedu uu yahay hadal dhammaystiran oo macno laga faa'iidayo. Kelmaddu ugu horreysiiyey, kelmadda wuxuu ugu horreysiiyey waa asaaskii, waana asalkii. Shayga asalka ah baa wax laga bilaabaa. Marka guri la dhisayo, marka hore waxaa la samaynaya jaajuurkii, de jaajuurkii baa hadhow gurigii lagu dhisaya. Sidii jaajuurkii oo kale ayay u tahay kelmaddu hadalkii carbeed. Saddexdan qodob, ka koobaad waa alkelima, macnaheedu yahay erey. Tacriifkeeda iyo qeexiddeedu waxa weeyaan waa hadal keli ah, waa wax macno leh oo keli ah. Iminka haddaad tidhaahdo zaydun, waa erey, waxaanay faa'iideynaysaa inuu magacni yahay.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.